Taanu ka wada
No, walaalkay baa jawaabaya, Doctor Mahir.
Ah, waa kan Maahire. Waa kan Maahir baa joogay.
Yeah.
Bal maxkamadda 3 daqiiqo ay siin, adeer. Meesha waa lagu uunsanayaaye.
Ah, siida.
Horta waxaan leeyahay dumar, ana horta dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, balaayadan baase markay wax arkaan social media keenaysa waa maxay talow? Ilaa waxaa wax ka badan baa guryaha lagu xaliyaaye. Maxaa dhaca dadka daaray? Ana horta hablihii Soomaaliyeed hoog baaba na haystaba. Waxaas ma waxbaa hooyada ilmaha u geeya, u geynin, ha u geynin. Waxaa iyagu u xeshan waayeen inay doonayeen in halkan lagaga rifo. Ninkii naagtu way khaldan yihiin, waana dad waaweyn, ciyaal yarar maaha, ha xishoodaan. Naagaha waxaa inta la tumo wax walba lagu sameeyay sariirtooda ku dhamaystaan amba gurigooda. Maxaa waxaa keenaya? Talabaad waxaan leeyahay, gabadha hadday uur leedahay naana ka tasho. Haddaabu ku yidhi iskaga tasho. Nin markuu xumeeye laguma noqdo, jacaylkana qasil ka cab. Hadday jeceshahay ma maxaa jacaylku ka oohinaya? Waaba 60 jir nin kala soo martay. Naa jilaaca jooji baan leeyahay. Ilmahana amba dhulka soo dhig, markaad saa u dhashay dhulka aad dhigtana u dhiib, amba hooyadii ha u geysta amba aabihii ha u geysta, adna nin kale la raaxayso amba ilmahaaga korso. Buskul waan jeclaa heerkaygaan uga go'a. Ma nin baa heerkaaga looga go'a? Na wuxuu maxay ku hadlayaan? Nin aanay hooyada iyo aabaha madaxa u saaran maxaa bad ku falaysaa raacitaankooda? Waar Muurkaan gelaya anigu.
Maxay tiri? Yaan uga go'ay.
Heerkaygaan uga go'ay bay tiri. Abtiyaasha iminkaan la heshiiyey, nin aanay heerkayga doonayn waxay ku arkeen baabu qabaabee waxaa i raacinaya aniga.
Gabadhu dee waa romantic bay, ma reerkii bay u jartayba?
Heerkii baan u jaray bay tiri. Fiidiyoyadeeda ma daawanin?
May.
Waxay tiri heerkaygaan u jira, abtigay hadda la heshiiyey.
Jirta nin cadaan buu ku soo watay asaaba Soomaaliya.
Waxaan leeyahay, nin aanay hooyada iyo aabaha kuugu ducaynin oo aanay raalli ka ahayn, walaa Ilaahay kuu barakayn maayaba, anaa kuleh. Laakiin markay hooyada iyo aabaha kuu soo duceeyeen iyo faamligaaga waa barakoobaysaa, sirtaadana laabtaa lagu haystaa.
Simine, hadda
Bal maxaynu u qaban karraa imika anagu? Maxaynu u qaban karraa? Bal waa
Waay, anagu gabadha haddii uu xaqeeda iyo xuquuqdeeda siin waayo Maahir, saddex guri oo Hargeysa ku leeyahay baa u maqan. Saddexdaa balloodh anaa laigu wareejinaya haddii aad
Ma buskul baa ku leh?
Ninkan Maahir ee agtiina fadhiya saddex guri baa Hargeysa ku leeyahay.
De waabaynu ka qaadanaa, waa daanteeyey.
Ah.
Ma qadaad weyn baa?
Maye, abtibaan gadaa, habaryar baan u
Waata ereygaas maxkamadda maalin wiil loo imaanayay ku lahaa ereygaas nin waxaa liiga daayay qadaadweyn waa liigu cunsureeyaa. Ma xasuusataa maxkamadda? Inankii maalintii noo imaanayay na lahaa saydi baa ii tahay, maalin walba qadaadweyn baa liigu yiraahdaa, iga daaya. Ma xasuusatid?
Ah, maalintii ninkii loo yimid ee yidhi maalin walba gabadh baan idinka qabaayo qadaadweyn baad i tirahdeen, waxaan ku iri miyaad iska shakido kamarada muraayadda miyaad hor tagtaan ku iri moogta.
Maxkamadda walaal, ma waxay ii dhiibtaan, waa idinka tegi rabaa.
Waay walaal, u dhiiba, u dhiiba, waay, hadal walaal.
Sankiina usoo laabta.
Ay waay.
Horta walaal waa idin salaamo dhammaan inta hoos joogtay, inta kor saaranba.
Salaam waa.
Gabadhaas walaashaya anigu hadda saakaan arkay markaan soo toosay. Horta waa ka xumahay, waa qof xaamilaa, waa qof maskiina, waaba iskala ooyey baanu markay ooyday, ma fahanteen? Kula halkaanay saarnayd. Horta walaal, adduunka waxaa la dhahaa jileecna laguma waaro, adeegna laguma waaro, ma fahantay?
Sax.
Gabadha waxaan dhahi lahaa, horta inan reer hore soo dhaqatay oo adduunyo soo qabsatay baa taa walaal quruxeey. Adduunku wuxuu yahayna waa taqaanaa, matid qof maanta adduunyadan ku cusub tahay. Haddaan hadalkeeda dhegeystana waxaan u arkay gabar ninka jecel, waayo waxay kusoo celcelisay lacag buu igala hadli jiray, ana waxaan dhihi jiray lacag dhan bay usoo baabi'isay, caruurteedii bay dhiibtay, gurigeedii bay soo fasaxday, wax allaale iyo waxay haysatayba intay kasoo dhaqaaqday bay qofkan soo ag istaagtay. Nolol nolol looma burburiyo dee, nolol adoo haysta nolol kale looma soo burburiyo. Qofka biniaadanka haddaa isku baahantihiin ha kuu yimaade ee waxaad dhalaysin iyo waxaad ku dhaqmanaysin ku dhaqmada, laakiin noloshaada dhan intaad ka carartid inaad Faarax Sweden jooga ag seexatid oo bustaha ag dhigatid ayadaa isku keentay. Waayo qofku waxba yahay buu kuu arkayaa, qofku wuu ku fiirinayaa, qofkan aad wax ku dirsanaysid si fiican siiba nimanku qalbigaaga iyo maskaxdaadu saa u fiirinayaa. Nolosheedii buu kasoo kiciyey, wuu ku dayanaya, carruurta dhig buu yidhi, carruurteedii bay dhigtay. Laba wuxuu yidhi halkaa ii fadhi, iskumuu qorin adreysku kumuu qorin. 2 sanay la nooleed qofka, 2 sano iska daaya, 3 bil bay ku baran karta wuxuu yahay. Intay nolosheeda qoyneed ba intay ninkan fiirso kabaheeda gashatay dib iskaga noqon lahay. Waxay ku leedahay wuxuu yidhi waan jeclahay laakiin waan furayaa. Waa hadallada hadda ka dhagaysta afkeeda. Jacaylkan maxay tahay? Dumarkan horta garoobadaa baabi'iya, jacaylkan balaayada ah oo naagaha garoobada kaliya baabi'iya muxuu yahay?
Wax jacayl la dhaa adduunka ma jiro, walaal. Jacayl waa kii hore, kii horeba haddaad fahmi weyday, kana jacaylkiisu waxba kama jiro. Qofka bini'aadanka hadduu ixtiraam ku tuso tus, hadduu ku tusin ha tusin. Sideeda hoobaa hoo dhasha. Aniga waxay ila tahay ra'yigayga, hoobaa hoo dhasha. Qofku hadduu jacayl iyo wanaag ku tusana tus, hadduu ku tusi waayana ha tusina, halkaa ka bax. Ma ilmo ka fiican bay u dhalisay ilmaheedii hore, wiilkeedii, gabadheedii hore? Wax ka fiican oo ka dheemansan miyay gabadhu dhali lahayd? Maya. Calooshay ku qaaday ilmihii hore, kuwaana ku qaadaysaa. Walaalle, hadduu xumaa iyo hadduu samaaba, qofkii kow nolosha aad la soo bilowday, ilmahaad u dhashay dheemankay ahaayeen, dheeman kale unbaad dhalaysaa. Waa same. See nin xun oo nolol aad ku darsatay aa ilmahaaga uga jeclaan kartaa, uga soko mari kartaa, hooyadaa macaan aa u dhegeysan kartaa, walaalaha aa u dhegeysan kartaa? Abtigay baan 2 sano kadib hal 2 beri ka hor la hadlay leed. Abtigay iyo hooyaday iyo ilmahayga see nin dirta ugu iloobi karaa? Ana gabadhaas horta waxaan leeyahay waa maskiinad. Maanta meeshay taagan tahay ayay ka laabanin. Waa loo baryayaa iyo waa lagu celinayaa iyo wuu ku jarjarayaa haddaad ku laabatid. Naaya, anaa runta kuu sheegaye, intuu ku jarjaruu ku aasayaa. Qof waxaa la sirjoogaaga arki waaye, fadhigaagana ma arko. Ninka adoo xaamilaha ku fahmi waayey oo hunqaacada sayrinaya oo u jilicsan oo lacag la'aan ku dhigo, wax walba dhigay, wax kastuu dhigay, say sheegaysa hadday run tahay, intaasoo dhibaatada qofka lagu geystay, biri ka maalina, walaal muudgal wax yar, biri ka maalina wax wanaaga oma soo wadon. Gabadhaas waxaan dhihi lahaa, walaal, wuxuu ku gaaray way ku gaareen. Naagsi tiisanaa tahay, noloshaada dib u soo dhis, ilmaha waad dhali doontaa. Isku day haddaad kuftay weligaa lug hadday kaa good inaad gurguuratid, isku day meeshaani iyo ooyintaana ha iskaga baxdo. Ma fiicna noloshaada inaad ka sheekaysid, ma fiicna in wixii kusoo maray aad ka sheekaysid. Famil baa leedahay, ninka familkaaga inta qabatid, adeer meel iga saara dheh. Qof aan famil lahayn adduunka ma jiro. Familkeeda ha wadato, meel iga saara ha dhahdo, ilmaheedana ha ka qaadato. Laakiin no way, gabadhan oohinta ha joojiso, waa xaamilo, intuu dhiigu ku boodayaa kooma geline. Walaalay, oohintan badan dhiigkar baa kugu boodi kara.
Iyadu Ma Faransiiska ku noqotay markaa?
Faransiiska ku noqotay, hadda Baariis bay joogtaa. Gabar baan la joogaa bay tiri, hal eera ma haystay tiri. Haddaan dhaho maxkamadda wax isii, $1 buu kaar igu soo dirayaa bay tiri. Qofka noocaasa walaal ma lagu noqon karaa maxkamadda? Ilaa baan kugu dhaafay.
Maya, laakiin mar waxay leedahay kaar waa haystaa, mar waxay leedahay kaar weligeyba ma samaysan intaa isaga la joogay. Maadaama markii hore gabadhu ay qaldantay, gabadha wax kale ma hayaan, wiilka wuu furay, furitaankii baa gabadha kicinaya, ma fahanteen? Laakiin anigu wallahi labada dhinacba
Horaa soo fasaxay bay tiri. Hadalkeeda si fiican maada dhegeysan. Bangigeyga hore ilaa gabadhu fiiri, nolol bay lahayd, bangi bay lahayd. Fiiri walaale, bangiyay lahayd, bangigeedii baa hadda dib usoo furtay, ma fahantay? Bangigeedii bay hadda dib usoo furatay. Marka ayada waxba uma taraysa maanta TikTok inay imaato ama ninkaas wuxuu ku sameeyey wuu ku sameeyey. Walaal, dumarku mideeda kale maxkamaddu way isindhixirayaan. Ninkii naagtiisa horuu baabi'iyo ninkaani. Dumarku annagoo wax arkaynaan galnaa, hadhowna waa oynaa.
Ayada qaladkeeda maad aragtay marka markay leedahay hooyo
Adigu Sahra mudgal inaad wada hadasho, waa ku siin doonaa.
Haa walaal, maxkamadow, dumarku annagu haddaan dumar nahay, khaladka annagaa isku keena. Runta markaan sheegno, raggu waxbay ka fiirsadaan. Annagu kow dumar markaana wax kama fiirsano. Oohinta waa naga soo horeysaa, baroorta TikTok baan la imaanaynaa. Qof walba famil buu leeyahay walaal. Ninka isguursanaysaan, familkaaga hadduu yeelo guurso, hadduu diido gees ka mar. Familka ninka iyo familkaaga ha xaaltameen hadduu dhib kuu geysto, soo maahan? TikTok xal ma yaalla, ceeb baa taalla, fawaaxishkaagaa la dhegeysanayaa, noloshaadii baa la dhegeysanayaa. Marka haa, gabar walba walaal iska dhaaf. Qofka biniaadanka ah haddii familkaagu nacaan, waxay ku naceen buu qabaa. Iska daa walaal, familkaagu ninkay kuu diidaan faraha kala bax.
Ninkani waxaa la leeyahay xaas hore buu lahaa, shan ciyaala buu dhalay hore oo xaaskiisii u dayacay baa la leeyahay.
Walaa la dhahay.
Haa, aad iyo aad buu xaaskiisa u xumeeyey, way ogeyd. Anigu dadka kommentiyada ka qori jiraan kamid ah markuu jacaylada soo bandhigayay, walaal tii hore aawey baan dhihi jiray, carruurihii hore.
Waay, waad mahadsan tahay. Waay, waa kugu soo noqonaya walaa. Waay, waad mahadsan tahay. Sida Maahirow, inaad anagu halkan aad aabbo wanaagsan iskaga kaayo dhigto, aad dumarkiina hoosta ka jadhwad ka siisaan, dee qaban mayso markaa.
Gar waa la dhigan jiray, laakiin tan waxaa u malaynayaa horta gabadhan dumaashadeena marba madaxay noo saaran tahay. Hadduu ka qaldan yahay iyo hadday ka qaldan tahay ban isagaa qaldan. Annaga waa sida lagu soo barbaariyey. Waa markii labaad waa u malaynaa oo nin reeraha aan ku arkayo social media islaantiisa mataqaanaa ishay ku dhegan tahay.
Cid walbaa timida meesha.
Waxaana soo gaaray viruskii awadeen baa noo keentay, maaragtay, waxaan anaga waa ka horeyn, ma fahantay? Marka ninkan waa la raadinayaa oo si hoosaa loo raadinayaa, waxana waa laga daba tegayaa. Maalin dhaweyta noocan camal mataqaanaa Kenya gabar joogtaan aragnay, waa raadinay ninkii, waa soo qabanay, waana xalinay. Dhaqan uma lihin, isir uma lihin nin islaantiisa kasoo sheegato, kasoo qayliso, social media u imaado.
Waxa Ilaahay mahadiisa inuusan weli hadlin, intuusan hadlin baana ka hortegaynaa. Anu ilaa hadda waxba kama warqabo. Marka la isdagaalo ama laba reer oo mataqaanaa isqabaana isku dhacaana, had iyo jeerniyow sheekada laba side bay leedahay. Anu ma dhahay gabadhan walaasheena way qaldan tahay, way saxan tahay. Haddii laga gardaran yahayna way saxan tahay, haddii ay gardaran tahayna way saxan tahay. Waayo xaaskaaga inay social media soo gaarto oo ay social media ka hadasho oo ay social media ka qayliso, taa laftirkeedaa qalad aba. Waxay ahayd inuu markii hore isaga xalliyo, raadiyo xalka ugu fiican, raadiyo familka, raadiyo familkiisa, uu arrintan social media uu ka ilaaliyo. Laba iskuma kay qabata. Gabadhii waa la furay, uur bay leedahay. Caadi ahaan waxaa ognahay gabar uur lama furanto. Ma fahmaysaa? Waa la furay iyo uur bay leedahay ma isku kay qabato. Faransiiskay sharci ku lahayd iyo bangi malaha, iskuma kay qabato. Abaayaday halka qaladon saaraya waxay tahay, Soomaalidu way isweydiisadaan ayagoo wadamo kala degan, way isguursadaan, mataqaanaa ii sheego, way is maaragtay way ismeersadaan ama way isla degaan, laakiin qofna qofka kale ma soo mataqaanaa ii sheege, ma soo maaragtay, maxaa la dhahay, qofna qofka kale noloshiisa ma usoo barbaariyo.
Maahirow, ninkan la leeyahay buskud
In la sugo walaal, markiisa dalaaqada markuu cunuga dhashay dhacaysa ii wad walaal.
Maahirow, ninkan waa dayuus, ninkan waa dayuus. Waa kuwii hore aan hore u arki jirnay unbuu la mid yahay. Waayo weliba kan uu kasii doqosay raggii kale ee aynu maalmihi halkan kaga hadli jirnay, uu kasii doqosay kale. Iminka gabadhiisa oo ooyeysa oo live ka hadlaysa buu duubtay, dabadeetana YouTube buu geliyey. Waa nin qalbiga ka baahanba oo hitaankeeda isagii baaba YouTube-kii buu gashadayba. Wuxuu leeyahay Muniiro ooyeysa oo buskud karbaashtay, waxaasuu lacag ku rabaa. Waa nin qalbiga ka baahan.
Ma gabadhii xaaska ahayd oo TikTok soo gashay oo hadlayso intuu qaado YouTube-kiisa geeyey?
YouTube-kiisii geeyuu leeyahay Muniiro oo ooyeysa oo ninkii buskud karbaashtay.
Dayuusnimadiisa waa caddahay.
Waa nin qalbiga ka baahan.
Ya.
Maahiro, dayuusnimadiisa ninkan waa caddahay marka.
Haddaba waxaan amay tahayba.
Falaysa mina Marka arag, falaysa mina. Marka runaan kuu sheegaa, moogtahay new arag, waxyaabaha qaarkood wallahi waa yaabana new. Falaysa mina waxaan naqaano ama waxaan aragnay maahan. Ani waxaan isdhahay gabadhaas soo hadashay, ninkaan weli muuban hadlinba, weli wax muuban see xaaska arag. Waxyaabaha qaarkood waa li waay, waxyaabaha qaarkood waa li caadi ah. Taa waa mid hore gabadhaa dhahaysaa waa in la ama shahwa waa nin miya mise naag waa nin, waa in la raadiyo ninkan horta isagii in la raadiyo, lasoo qabto, la dhaho
Mid hore ma aha, 8 saacadood ka hor wey.
Teeda kale waxaa kuu sheegaa hal baan aniga gabadhii hadda meeshan kala ka degaysa aan la qabaa. Nin reerkiisa kaaga soo go'ay ama naag reerkeeda kaaga soo go'day kuma wanaajinaysa gabadhaada, xataa haddii adiga reerka ay sahmi weysaan. Waa laga yaabaa reerka mataqaanaa isha xididka inaad sahmi weysaan. Cabdiraxmaan, muhiim ma ahan inay xididkaaga aad walaalo ama dad jecel aad naqataan, laakiin iyada waxaa lagu dhiiriyaa marba inay reerkeeda ka goyn, hooyadeed iyo aabaheed inaysan marba adi dartaa aysan caasi ugu naqanin baa lagu booriyaa. Ninka kugu boorinaayo hooyada iyo aabbaha caasi ku noqo ama ehelkaaga ka soo go, ninkaa meel fiican kuuma wado. Gabadha kugu boorinayso hooyada iyo aabbaha caasi ku noqo oo ka soo go, iyadana meel fiican kuuma wado. So waxyaabaha qaar mar walba niyo pointyada aan taabto oo mataqaanaa dumarkaan u sheegay waxaa waaye, Cabdiraxmaan, ninbaa mataqaanaa ii sheegay naag shukaansanayo, ninkaa reer horuu soo lahaa, wuxuu mataqaanaa ii sheegay soo xumeeyey naagtii hore, wuxuu soo xumeeyey ilmihiisa. Waxaa laga yaabaa markuu ku shukaansanayo inuu naagtii hore iyo ilmihii xumaan kaaga sheego. Markii mataqaanaa ii sheeg uu naagtii hore uu ku shukaansanayo inuu naagtii hore kaaga dhiga naag aad u xun. Waa shukaansanaysaa, waa guursanaysaa. Gabadhaa hore waxba ma dhaanti, xitaa hadday arag, xitaa hadday xaaskayga xun tahay, xitaa hadday xaaskayga xun tahay, aasa nin rag ahaan muslim ah, rijaal ah, waxaa waajib iga saaray inaan xumaanteeda qariyo.
Waay.
Anoo arag inaan kugu shukaansado ma aha naagteydaa saana, naagteyda kana. War walaale, anigu nin rag baa ahay, naagteyda way fiican tahay, dumarkay ugu fiican tahay, dumarka waa tan ugu wanaagsan, wax walba ah iyadaa iga dhigta, ma igu rabtaa? Ninkaana saa ku dhihi karaa guursan, waayo siduu maanta tan u xumeynayo berri adigu kugu xumeynaya. New hadduuba videogii gabadha uu soo qaaday arag, ani waxaa isdhahay sheekada xal bay leedahay. Maxamed hala raadiyo, ehel uu leeyahay hala raadiyo, hala dhaho niyow gabadhii mataqaanaa ii sheeg xalli intay ka dhalayso, mataqaanaa u deji, wax walbaa ku imaan karo, uurka ilmaha ku jira, ilmaha adaa iskale. Niyow gabadhaa walaashaa si walbaa ku xallin kartid ku xalli in la dhahaa rabe. Haddii laakiin videogii gabadha intuu soo qaaday uu YouTube keenay, ani waxaan taaganahay falaysa mina.
Waay, shaashadda garaaca dee waxaa ku joogtaan 500 oo qof aad ku joogtaan shaashadda codki meesha baad saartay shaashadda garaaca.
Cabdiraxmaan walaal, ii dhiib.
Iyadoo ku socon Sida.
Shaqan joogaa. Horta way maqashaan si fiican?
Shaashadda garaaca, codkaaga go'aya, shaashadda garaaca.
Codka shaashada bal garaaca. Haris ma qof kasta marka loo dhiibo ha dhamaysto. Cabdiraxmaan qolka wuu inoo soo furay.
Qofkan yaa lagu soo dhexgelin. Qof kasta markuu dhammaysto qof kale ha u dhiibo, yaa la isdhex yaacin. Intaasna raali ka noqda. Waana idin salaamay, subax wanaagsan. Horta Cabdiraxmaanow walaalo, meesha social media dhib baa iska yaala. Saaka gabadhan waan dhegaystay, qolka gabadh Shahmaad leedhaa bay ka ooyeysay, saaka aada uga ooyeysay, waxyaabo badan bay sheegaysay. Dadkan isqabana Cabdiraxmaanow, Soomaali hadday nahay ama faamiliga reerkaad ka dhalatay, hooyada iyo aabbaha, walaalaha, ma la ogaan karo ninkan iyo naagta isqaba wax ka dhexe. Ninkan naagta way is arooseen, aqal bay isla tegeen, labada mid qaldan lama ogaan karo. Eeg hadda, laakiin inagu waxay nahay marka arrintu soo baxda waan jaaj garayna, waxaan leenahay sanyeel ama u samir ama ninkaa xun. Lama ogaan karo ninka naagta wax ka dhexeeya. Laakiin hadda gabadha iyadaa hadashay, gabadha hadda hadday hadashay, gabadha saaka dhan waan dhegeysanay, telefonku dhagu iigu jiray. Gabadh waxyaabo badan bay sheeganaysaa, waxyaabo badan ha sheegatee. Horta hadallada waxaa ku jira in caruurteeda hore uga soo goday oo ninkii dee ninka hore way kala tegeen, laakiin caruurteeda hore ee uga timid ay ninkan soo raacday. Haddaan dumarna horta wala waa qaldana, waxaan ku qaldannahay hore waxay Soomaalida u tiri midho geed sare ku yaala, midho guntiga ku yaala looma daadiyo. Intii fahmaysaa fahmaysaa, kuwa dhalan doona kuwaad haysato looma daadiyo. Ninka way guursatay, Ilaahay baa calaf ugu daray inay waxay ahayd ilmaheedaa hore iska haysato, ninkana intay baranayso u yimaado. Dhib waxaa tiri waa la isbaranaya, waa la isku soo guurayaa, saa qoorta la iska jaray haddii la rabo. Horta taa way ku qaldaneen. Laba, waalidkaagu ninku kuu diido khasab balaayin baa kaa daba imanaysa, lama guursado. Eeg hadda waalidku kuba hadlo guurkaasna maba fiicnaado, waa guurkaas waxoogaa waa kala kacaa oo maba sii fiicnaadaba, taasna way ku qaldantahay. Saddex, gabadhani haddayba arrintani jirto ina waxeeda xalisatay, hoos u xalisato, social media wali baa laga qaaday. Hadda qol kasta looga yeedhaya, caawana arki doonaa Caliso baa looga yeedhaya. Social media waxayda keentay mahayn inay family ahaan u xalisato, ehel bay leedahay, qaraabay leedahay, inay social media is keentay. Kuwii horaa ku waasha maryaa ku dhigay social media, dadka way waashaa, inay timaado may ahayn. Muxuu ahaa isagaan usoo noqonayaa. Isagu kow wuxuu ku qaldamay gabadha waxay tiri wuwi waan isqabsanay. Horta dhaqaaliya waxaan adduun waa wax meel fog dhow laga helo. Waan isqabsanay hadday tiri, waxay tiri wuu ifuray, rag baana dhex galay bay tiri, wuu ifuray tiri. Isagoo yidhi waa la weydiiyey ma jecesha gabadha? Haa waan jecel. Nana ma jecesha? Haa. Odayaasha waxay tirahdeen guurka markaa furitaankan cashaa waxay tirahdeen isku qabta, laakiin aduu furay, wuu furay markii hore, wuu furay gabadha. Haddana intuu Faransiiska u diray ayuu gabadhii haddana dee maaqa dhaqaale waxbay ka sheeganaysaa. Waa rag nin iyo naag qabo, balaayin bay kala sheegtaan, dee taa ma ogaan karno. Waxay tiri haddana halkaasuu igu furay, hadda wuu furay haddana mar labaad ilmihii wuu gala hadhay. Walaa horta jacaylkan wuu dhammaadaa. Inuu ilmaheedana waxay gabadhan raaciyo uu amba bixiyo, hadduuna rabin inuu amba bixiyo ilmaheeda inuu kala hadho maadaama xaamilo tahay, inuu dee calashaan san usii tacadiyana may ahayn. Dee inuu ilmaheedana raaciyo hadduu dee aanu rabin inuu saas ama bixiyo. Waxay tiri hooyadii baan ku ilmaha iga geen, taasi waa qalad. Waayo dheh, maadaama iyadaba se iyadu ilmaheeda u jeceshu, ninkana hooyadii u jeceshahay, taa way ku qaldanayd una ku tira hooyadaha iga geen ilmahayga. Waxay tiri isaga afkiisa ragga qaar baa hooyadii gabadha isku dira moogtiin. Wuxuu igu yidhi bay tiri hooyaday way ku necabtaadiyo ilmahaaga. Hadda qolka Shahmaad bay inantaa Shahmaad bay ka lahayd walaalo. Marka waxay qof yidhi hooyaday way ku necabta ilmahayga layga gaayo inuu iga geeya maaha. Taasna labadooda labadu way ku qadiyadna ilmahana u diido, ninkan hooyadii u diida maaha. Waxyaabo badan bay gabadhu ka hadashay. Marka wala qalad badan baa jira, laakiin waxaaba waxa isku fuuqsaday hadda wiilkaa Maahir waa hadalkuu dambeey wuu kaga baxay. Waxaaba waxa isku fuursaday qalbi jabka u weynaan arko waa ninkii YouTube-kan soo daawaday gabadhii oohintii ooyeysa u dhegeysanayaa, reaction buu dhegeysanayaa. Hadda wallaahi waa arrinta u foosha xumeed social media ka dhacda. Marka waxa weeyaan dhiba haa, waxa weeyaan ma waxaad aragtay qof gabadhiisiyo oo walaalo.
Ninkani xaaskiisii ooyeysa buu intuu YouTube-keedii buu YouTube-kiisu geystay, wuxuu yidhi Muniiro ooyeysa.
Waan soo dhegaystay, wallaahi waan soo dhegaystay. Gabadh Jabuutiyana qolkaa soo gorta waxay tiri eega bay tiri wuxuu soo saaray, waan carro, waa soo eegay. Soomaali waa war jecellay, qalbigaaba i jabay, waaba xanuunkuwa gabadha xaamila.
Laakiin Walaalow, ninkaas wuu ku saxsay inuu gabadhaa soo saarto qof uu nacay uu aanu dan ka lahayn weeye dee walaalo.
Nabal ukaadi Walaa waa laswada nacay, waa lasnacay, waa laswada nacay. Soomaali managaas jecel. Acuud walaalo walaalo.
Ku soco.
Maahiro ku ii yar dhex raaci aan kaa
Waxaa isleeyahay marba haddii YouTube laisla keenay oo hawshan ay socoto amee ma aragtay amay socotaa views waayo bartanerkan ama kubkan waa la waayaantan, ma ogtahay? Waxaan ognahay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hal mar isugu,
Walaal muudgal, wacalaykum salaam.
Hal mar haddii maanta aan islaantayda meelahan soo dhiga ama ay soo dhigto, Daahir Cali Soo baa isoo qabanaya, $30,000 baa la ii aruurinayaa, xoogaana dib baan usoo naqanayaa, maalmihii dambena anoo tareen ka dhaxaysayo niikinaya la arkaya. So amaylay tahay lacag aan aruursana amay tahay oo labadan qofood ay soo yihiin.
Waay, Allahu aclam, bal suga haddaba markaa yar suga.
Barakaatu. Soo dhawaada siinay, soo dhawaada. Maanta meel sameeyo inaan
Waryaa ilaah yaqaan. Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, waryaa inaga.
Adduunka ma ignay qof dabaal oo aqlan qabaan oo iska dareer leh wahirow iyo meelirow leh maraaw iyo adduunkan kanai waraa. Do you know what my is and do you know what Somali is?
Anagu marmaraa ugaa yeeli mayno, Maahirow.
Balintaas jooji.
Marmara uga yeeli mayno, Maahirow. Annagu dee waa subxaanaka ya cadiim, weynkan soo socdaba idinkaan idinku soconaynaa. Labadaadii guriga Hargeysa ku yaalayna saasaa lagula wareegayba. Annagaad YouTube-ka nagu kala kacsanaysaan. Markaa gabadhii buu ka oohinaya, dabadeetana YouTube-kii buu geynaya gabadhii. Bal adeeg ninka qalbiga ka baahan.
Busisaa uma hadla afkan, waa afkii Kismaayo dhinaca looga hadla, isku laajid maahan.
Wale ma mid kalaa kani?
Ha, waa mid kale, kan waa lagu qalday.
War Cabdiraxmaan waa idinka baxaya iyo Maahir waa idinka baxaya walaala. Tan hadday fiyuus noqoto, tan hadday fiyuus noqoto, arrin dambe oo ama lacag raadis noqoto, ma waxay gabadhaasi ninkaa kaga sheekaynaysaa iyo fiyuus iyo lacag raadis noqotaa? Hadday taasi noqoto sheeko dambo family Soomaali hadday isgowracayaan yaan laga hadlin, niyo naag dambo inoo soo ooyan yaan laga hadlin. Hadday gabadha hadday sheekadaasi run noqoto, fiyuus noqoto ama lacag noqoto, yaan sheekadaas walaa dib looga hadlin. Waxay gabadhaas ka sheekaynayso uusna halkaa soo fadhiistay halkaasi guur maya. Allah u fudaydiyo walaalo. War waa idin salaamay, shaqan ku jira iska xamaashe.
Waay, salaamullah, waay.
Ummadda inaad waa kaa degayaa in adeer, waan ogahay walaalo badan baa wallahi qaali iga hada, waa ka degaya dadka hoos baan boos u banaynayaa. Bila caleg in adeer 30 seconds sii, waa sii degayaa. Walaalayaalow, anigu bounty waan diidaa Soomaaliye. Bountigan diida waxa weeyaan ummad social media inta imaatay ooynayso, ku ooynaysana qofkii nolosha ila wadaagayay baa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas igu xumaaday, sababtaas awgeed baan iska ooysiinaya. Anigu waa diiday arrintii private lagu haysan jiray in public la keeno. I will not gonna have feeling for you. Kuuma ooynaye, kuuma damqanaye, because adiga bustahaaga hoosta intaad kala soo baxday, walaahi inantana maystay isaga macaa dadka soo dhigayo wixii privatekoodii, gurigoodii ay ku dhammaysan lahaayeen, garta kheyrahoodii ay u dhiiban lahaayeen, tolnimadoodii ay u dhiiban lahaayeen, inay intay private la soo hortaan meelahan yimaadaan ka ooyaan. Anigu dadka ma ihi, dadka ma ihi, ma garanaysaa? Berito ku ooy doonaan. Midda kale, anu arrin waan diidaa. Eeg, maanta o dhan waxaa lagu soo celcelinayay ilmaheedii hore usoo dayacday. Yaa ku yiri usoo dayac? Yaa ku yiri usoo dayac? Qofka dunida maxaa ugu qaalisan? Dunida maxaa ugu qaalisan? Inaad ubad keentid. Ubadkaa dunida keentay haddiiba aaba qof u dayacaysid, dee adaa qof liita ah. Waaba ilaahay waaba giftigii ugu weynaa uu ku siiyey baad waxaad afkaaga ka leedahay shaksi baan u dayacay oo aan ka doorbiday. Subxaana Allahi watacaala. Niyow, dadkan anuu garan maayo. Dadkan waa fiyus raadis. Dadkan meelahan ka ooynayo, wallahi anu waxaan aaminsanahay haddaba iga dhaadhacdayba inay daacad ka ahayn, inay daacad ka ahayn oo jidadkii la mari jiray berigii hore ay marin. Berigii hore waxaa la mari jiray haddii adiga inantaada xaaska isku dhacdaan, dee tol baa jiray, dee waalid baa jiray, dee dad waxaa jiray maaragtay ummadda garanaysa oo dhex geli jirtay. Laakiin hadda intii lasoo ordo baa hididdig la leeyahay, qol lasoo fadhiisanaya, halkaasaa laiska oysiinaya. Markaasaa waxaa la doonayaa quluubteena iyo wadnaheena inaan mid siino. Anigu doqon ma ihi, nin ma ihi laiska jeheey karo, laiska kaxaysan karo meel oo magaratay maalinba tii ama kii soo ooyo, magaratay. No, waxaan guryihiina iyo privatekiina la jooga. Haddaad la soo baxdaan sooma oo public la soo aadaan dadka, ani waxaan ka mid ahay aan jiiq iyo juuq nii dhehaynin, halkaasna kasii soconaya. Waan ka baxay naadir.
Waay, ninkan waa nin qalbiga ka baahan. Maxamed Buskud baa la idhaa. Waa nin qalbiga ka baahan. Aroor walba halkan uu yimaadaayo, wayna duubtaa. Iminka haddaad YouTube-kiisa gashaana ka buuxa. Waa nin aniga iga bariiseeya. Meel alla meeshuu shilin ka helaya amba $1 ka helaya buu gelayaa. Waa nin qalbiga ka baahan wey. Maalin iyadoo YouTube-yada laysoo dirdirayay baan arkayba meeshiisii isagoo igu shidanayaba. Islaamo wada meelahan dhigala oo YouTube miidhan wataana anigaa uga wada buuxa, ana iga bariiseeya. Aroortii umaa isiraahdaa islaamaha kugu soo ururayaan hadlayn maxay ahaayeen? Ilasho waxbay wada duubanaya, waa islaamaha wada dhagahala, isaguna islaamaha dhagahala unbuu ka mid yihi. Waa nin qalbiga ka baahan wey ninkan. Markaa nin anaga inaga bayna duubtay, inagoo meelahaas ka sheekaysanayna miyaa xaaskiisii dee wax walba uu ku helaya? Markaa iminka waalidii u bilaabantay. Berigii hore YouTube-ka hadduu kala kacsanayay, hadday waalidii u bilaabantay, hadduu soo galay shooladaha. Marba haddii uu gabadh ka oohiyo, annaguna waan ka oohinayna isaga, bac baanu ku xidhanaa. Waalidii iminka u bilaabantay, iminka waalidii u bilaabantay. Waay, malaaga intaad degta soo noqo, codkaagaa soo noqnoqonaya. Munay sii daa.
Dee horta hadduu fiyuuska dumarkii uurka lahaa galay oo waqtiga dumarka ugu fiyuuska badda, hadduu dumarkii uurka lahaa galay oo la odhanayo imika uur leedina ooyin kartaane ooye, ilan dumarka markay umulaan iyo markay uurka leeyihin way ooyin karaan, waqti waa u fududahay. Marka waxay noqonaysaa aniguna YouTube inaan furto, dee markaan uureystaan halkaas kasii oohiyo lacagti. Walaahi waa cajiib weeyaan. Yaa ninkaa filterka saartay ee leeyahay xoo biskud, anigu biskudana ma arkee. Dee akhlaaq darridii ugu weynid boolaha meesha soo geliyey bay abid la arko. Say ku dhici kartaa inuu yidhaahdo naagta soo ooyo, haddana YouTube-ka isagu soo gashto, uu iska sugo falanqaynta dadka kale ha qaataan?
Eeg, saaka mina subax kasta waa soo kalihi jiray, aniga way la socday lifekeyga, waa la socon jiray saaka, laakiin waa hurdaa, wuu ogyahay dee naar naar baa ku socda saaka. Saaka muu soo kicinba, xalay buu waxoogaa yaroo shilmaada ka helay gabadhii oohitaankeedii. Saaka intaasuu ku hurdaya markaa, laakiin berri ma dhow markuu soo kaco berri wuxuu cuni lahaa buu kasii fikiraya, waa qof qalbiga ka baahan.
Wallaahi bisaaradan dadka haysaa waa xay, laakiin yaan Yurub wey macaydha iska dalbadaan xitaa haddayna shaqaysanin. Oohinta wax walba way dhaantaa, soo ma ogid?
Ha ifasay sida way waa kugu soo noqonaya inaad way.
Abo, waa ku salaamay.
Asalaamu laba solo.
Haa, horta lababa horta waan la yaabay. Gabar dhahaysa waxaa ku noolaan jiray Faransa, ilmo iyo guri baan dhaqan jiray, nololaan haystay, baasabooraan haystaa. Haddana dhahayso aniga ma ogi sidaan meesha ku tegay, sidaan ku joogay ma ogi, adreeska in lay qoray iyo oo macnaha adreeska laygu daray meeshii wadanku i geeyey. Waxaa la yiri mogta, waxaa la weydiiyey adreeska makugu qoray, ma isku qornaydeen, suu ahaa xaalkiina la dhahay mogta. Waxay tiri ma ogi, maba kala ogaan kariba, maxaa dhacay, sideen ku ogaan kari? Waxaa kaloo la weydiiyey ninkaan naag horuu soo qabi jiray, naag kalaa keentay meeshaan wadankan hadda uu adiga ku geeyey, ma ogeedaa la yiri mogta. Ayadana ma ogeynay tiri. Labadaas buu isqaban weyse, waa been. Waxay been ku ahaanaysaa ninka markaad shukaansanaysid adina wuu ku weydiinayaa xaaladahaaga, ilma inaad soo dhashay, halkan sidee ku timid, maxaad hore haysatay, noloshee nolol maxaa iga horeeyey. Dabcan dadku way isweydiinayaan. Asagaba waa kanaa ilmaha ilmaheedii ay leedahay wuu iga soo kaxeeyey iyo reerkeedii, ma fahanti? Wuu ogaa inay ilmo leedahay, nolosheeda dhan wuu weydiiyey. Saasay tahana wuu kasbaday jaceyl, wuu ka kasbaday, wuu ka keensaday inay wixii dhan faraha kala soo baxday asaga
Gabadha historygeeda wuu ogaa, soo tii gabadhu caan bay ahayd social media.
Haddaba sidoo kale in been Soomaali loo sheegayaan rabaa inaan caddeeyo, taasaan kaga dan leeyahay. Ayaduba been bay sheegaysaa, maxaa yeelay ayadaba way ogtahay wax walba oo ninkan ku saabsanaa, wayna ku gashay. Haddii maanta dhaqaalay ka hadlayso, horta dhinaca dhaqaale isku qabsadeen ee intay xaaladii ku xumaatay labadoodii isfahmi waayeen, dhaqaale la'aan qabatay, ay isku dhaceen. Maaha inay tiraa aniga ma ogeyn ninkan inuu naaga haysan jiray, inuu nolol hore lahaa, waxaas dhan waxba kama ogi, sidii meesha laygu geeyey ma garanayo. Qof sixsixran in layska dhigo filin naloo jila waa xaraam, waana qalad, naguma soconayso. Wax walba runtaa laga sheego. Labay mid noqonaysaa gabadhan maxkamado, gabadhan inay asaga hadda uu ka dambeeya arrinkan ay samaynayso oo lacag lagu soo raadiyey, maadaama ay arrinka lacagta afka ku dhufatay. Biilow anigana iga diri jiray 400 ah, asagana biilow diraa, xagga dhaqaalaha dhibaa ka jiro. Mideeda kale waxay afka ku dhufatay business aan furane wadankii aad jagooyinaa dhahdeen, annaga jaga ma naqaan, waxa la dhaho dhulaan u naqaanaa. Waxay tiri dhulaan leeyahay Soomaaliya aad soo gado ugu yiri. Soomaaliya horta meeshay tahay ma aysan sheegin magac, laakiin waxay tiri dhulaan lahaa soo gado ugu yiri. Inaan business furano camal uu rabaa, ma fahanti? Marka in businesskii loo socdo oo weygan loo maraayana waa macquul. Hadday run tahay se ay sidooda kale isugu dhaceen, ayadaa qaldan. Waxa kale ku qaldan tahay waxay tiri hooyadiisaan ka jaray maadaama uu dadkayga iga jaray. Dadkaaga adaa kasoo tegay, naag ilmaheedi meel ku sheegi weysay ee wadanay deganeedii wixii boorso kasoo xiratay 6 saac, ee nin weliba xitaa ay leedahay ma ansixi karin xitaa inuu sharci lahaa in kale gurigiisi gashay ee ilmo dhalid iska bilowday dabadii furatay. Maxay ka hadlay hadda? Waxaa ka hadashay abaay meesha ma yaalan, adaa khaldan. Ilmihiisu inuu isku qoro xaq u leeyahay, inuu adigu maamulo meesha kugu hayo xaq u lahaa. Hadduu calafka dhamaadana inaa hore u socoto tiraabo waa mahadsan tahay aa xaq u leedahay. Marka runta laga sheego Soomaalida dadka runta ha u sheegaan.
Sharci male horta Ninkan Buskud la leeyahay sharci ma ku leeyahay waddanka Suudan?
Sharci inuu leeyahay in kale shaki gelinaysay, ma fahmin anu sheekada. Waxay leedahay sharci ma leh.
Bal soo qora dadka og ee Suudan degan, sharci miyuu leeyahay ninkani?
Loo soo qoray sharci ma leeyahay. Haa, macnaha xoogaa waa laga ceshto, uu ka daba socsocday, naagtii horaa ka ceshatay ee tiri ka dambana wuu soo saarto, wuu haystaa hadda. Okay, ha haysto.
Wiilkaas haddii gabdho uu ilmaha yar isku qoray, ilmaha dhinaca arrinta ilmaha uu gudbaya, waa in ku dheeraaday, raalli ahaada. Horta dhinaca waalidka caasinimadan galay inaan dhammaystiraan rabaa. Waxay tiri waxaan ka gooyay hooyadiis. Dee adiga dadkaaga hadaa ka soo go'day ama adiga aa go'aan ku qaadatay inaa ilmahaagi la hadlin, reerkaagi xiriirin, qofka kale ha salfanin, qofka kale wuu ku nacaa. Ani qof aan isla noolnaa maanta haddaan dhaho hooyada ma la hadli kartid, walaalaha ha la hadlin, maadaama aniga i rabin, dee asagana wuu inacaya, waayo anigay wax igala dhexeeyaan dadkaas. Anigaba haddaan rabayaan u tegin, ayagana sii imaan, laakiin asaga inaa amran ah halkaas inay caasinimo raadinaysay, wiilka inay guriga ku koobta raadinaysay ay ka caddaysay. Xaqaa loo baahan in laga hadlo, way ku qaldan tahay totally, wuuna ku saxan yahay hadduu yiri waalidkay ma jaraayo. Aniba wiil waan leeyahay, siduu ii jari karaa wiilaan ilaa noloshiisa meesha ka bilaabatay ilaa maanta aan korinayo? Siduu naagu shalay arko Faransa ama meel kale kasoo boodo uu iga raaci karaa? Dee waa qalad. Anyway, aan hore uga sii socdo, waxaan kuu soo koobaya, waan ku dheeraada wax yare oona kusoo gaabinayaa. Horta waa qof dumar, mar walba anaga dumar daan waa isku naxnaa, laakiin runta inaan taabano yaana ka gambanin. Hadday sheekada baraanka tahay iyo lacag raadis, ha soo bandhigto, waa caadi. Soomaaliya dhan waa taagana, waa caawinaynaa, laakiin been yaa naloo jilin. Wax walbay ka ogeed wiilkaas marxaladiisa. Cunugana hadduu Maxamed isku qoray markuu wadanka joogay, wiil sharci haysta uu ahaa, markay dhalaysay gurigiisa ay ku qorneyd ay joogtay. Hadduu cunuga isku qoray, cunuga maanta asaa mas'uulka ah, ama hooyadiis ha u dhiibto ama walaashiis ha u dhiibto ama asaga ha haysto, asagaba waa aabbo. Annaga dumar markaana mar walba inaan iska soo jarno, meel baan u orday, ninkii waa isku xumaanay, ilmaha layga soo daba qaado, maxkamad hala furo, waa lagu qaldan yahay, lamana samayn karo. Sabab asagaba waa aabbo. Qof kastoo adduunkan jooga laba qof isla dhashay, qof cirka kasoo dhacay ma jiro. Marka waxaa waaye ninkan dadka dhahay hadda maxkamada lagu furayo madaraash, waxba kama qaadaysaan. Cunugan hadduu isku qoro aabbo u yahay, cunugay anaa dhal u dhihi karaa, waan haysanaya, wadan kalena uma rabo, waa isku dhamaatay. Laakiin hadday ayagu si hoos u heshiiyaan, dad waa isku wanaagsan noqdaan, ilmahooda way isla haysan karaan, meeshay doonaan go'aan ku gaari karaan in loogu koriyo, ama ayadu qaadato ama asagu haysto. Marka waa ku salaamaya, halaasaan kusoo koobay. Naaga badana arkaya, habra badan dadku isku sii diraayo, fidnada badinayo, fidnad lama badiyo, sheekada labada dhinac war kama hayno. Anyway, dadka kalaan fursad siinaa, waa ku salaamay, waana mahadsan.
Maaha Maxamed Buskud maaha markii ugu horreysay uu guursaday, gabadh buu qabi jiray, soo maaha? Iyo caruurba shan ciyaala buu leeyahay, waddankii Suudhan u jooga. Ha. Inta soo noqo.
Horta Soomaalidu
Malaagay, deg oo soo noqo, deg oo soo noqo. Malaagay, codkaaga soo noqon inaad sidaa dhuuxay.
Waan salaamayaa Cabdiraxmaan. Horta ninkan Maxamed Buskud waa nin gaajoonaya oo fakriga oon arkin buu fakriga oo soo gaadhin buu isagu horta meel ka arkay. Gabadh uu guursaday shalay toole oo ilma u haysa oo uur le baad arkaysa inay calalaxayeysiinaysay halkaa, isagoo YouTube le oo shaqaysan karaya oo 20 jir ah. Horta shalay naag, markii hore naag buu sharci ku qaatay baa la yidhi. Naagtii sharcigii markuu ku qaatay, waxay tiri gabadhu markay isfureen bay sharcigii kala noqotay, sharcigiibu markaa daba socsocday. Gabadhuna waxay haysatay sharci Faransiisa bay lahayd, dhalasho Faransiisa bay lahayd. Markaa ilmihii ay uur yeelatay, horta wuxuu ku yidhi si degdega inaad u dhashaan doonayaa, ilmaha dhashabka la iskaga ilaaliya, iska saar buu ku yidhi. Markay uureysatayna halkii isbitaalkii ay ku dhalaysay isaguna ma bixin, sharcigiisana laguma qorin. Iyadaa waxay haysatay kaadhkii Faransiiska oo lacagta Faransiiska, dowladda Faransiiska horta lagu dalaacay. Ilmahaasi ilmo Faransiis ku qoran ma aha, ku qoran maaha Swedish ama isaga ku qoran midna maaha, automatic iyaduu raacay ilmahaasi, ma garanaysaa? Marka ilmaheeda wuxuu horta ula hadhay waa sharci daro. Gabadhana waxay ahayd jacayl buu kaga faa'iidaystay, maadaama oo aynan soo arkin malaha dee ninka Soomaaliya. Waxay tiri kanaa walaalkaayo Soomaaliya kula dhashay, qalbiga wada sii. Qof qalbi xabxabide wuu iska jiraa, qalbigii bay wada siisay, say tahay buu uga faa'iidaystay. Xitaa calalo iyo shiid buu gabadha saa ugu xayeysiisanayuu lahaa naakaalay oo shaqee kan samee, iyadoo umulo ilmaheedu mujay oo 6 bilood yahay bay halkaa cabaayada la taagnayd. YouTube baa u fura oo nin raga weeyaan, intuu shaqaysto xitaa wuu ku awoodi waayey inuu gabadha biilo uu halkaa ku hayo. Waxay tiri cuntada xitaa aan cunayo ayuu, waxay tiri iga jiray, wii diidanaa bay tiri. Way fahmaysaa? Ninkani waa rag haddii la yidhaahdo ninkii ugu xumaa ninkana ah, waayo gaajadii oo soo socota ayuu meel sidaa uga arkay. Hooyadii buu biili, hooyadeed buu biili, waxay tiri biilal buu bixin jiray oo hooyaday baan ku yidhi bay tiri 400 baan hooyaday siin jiray. Wuxuu yidhi bay tiri anaa bixinaya, isla markiina wuu ka jaray bay tiri hooyadayna. Ma fahantay? Waayo dee Wuxuu u lahaa anaa bixinaya, waxay ahayd tay iyadu shaqaynaysay dee shiidadkii waxay xayeysiinaysay iyo waxaanay iibinaysay, ilaan isagay akoon uu leeyahay ku dhacaysay baa la yidhi, ma garanaysaa? Marka ninkan nin gaajoonaya oo dumarka ka faa'iidaystay weeyaan. Gabadhii horena wuu ka faa'iidaystay, tanna siday tahay buu uga faa'iidaystay. In weliba codkan meel dheer la gaadhsiiyo oo la tuso ninkan xumaantiisa dadka weeyaan, oo la ogaado dumar ee ragga qaar inay gabdhaha sidaa uga faa'iidaystaan, ay aqala ku xidhaan oo yidhahdaan halkaa joog, oo yidhahdaan degdeg u dhal, oo yidhaahdaan calala ii xayeysii, oo halkaa haddana intuu duubo YouTube-ka iyada ooyeysa uu geeyo. Ninka dhagaysanayaa waa ayo? Walaashiyo halkaa ka ooyeysa inuu dhagaysto. Adeer, gabdhahan dad baa la dhasho, rag baa la dhasho, cid walbay leeyihiin, ma garanaysaa? Nin waliba maanta walaashii halkaa ka ooyeysa wuu ka xun yahay. Marka isaguna wuu ka xumaan lahaa in walaashiisaa looga oohiyo. Intuu ka soo oohiyey ayuu haddana ku shidanayaa. Ninkani waa gaajo, wuu rafaadsan yahay, isagaa doonaya inuu dumarka ka faa'iidaysto. Tii horena wuu ka faa'iidaystay, tanna wuu ka faa'iidaystay. Dumara waxba ninkan ha u nikinina, ha odhanina sidan maaha iyo kan maahe. Runta ha la isku sheego, codkana meel dheer ha la gaadhsiiyo. Gabadhanna tani way ku dhacdaye, waxa weeyaan ilmaheedii ha doonato. Horta ilmaheeda in meydkeeda laga dulqaada mooyaane inay ka soo tagto may hayn. Inaad ilmahaaga sharci baad u leedahay oo adigu kugu qornaa dhalasho Faransiis, isla markiiba ilaan kaadhkaaga lagugu daweeyad ku umushay, inaad soo qadato ilmahaaga ayay ahayd. Taasi way kaa hoos baxday. Maantana waxa weeye ninkaas sidaad kaga aargoosan lahayd, meel codkaaga meel dheer iyo meel gaabanba intaad gaadhsiiso, meel walba nayaa jileeca intaad iska dayso, ninkaasaad uga aargoosan lahayd falowgeed qaba waan jeclaan jiray iyo maxay buu ahaa iyo niqniqdaasi ma taalo. Ka aargooso, waayo wuu kugu xamaashay ninkani, say tahay buu kaaga faa'iidaystay. Gabdho badan ayaa markii guurkoodii hore ka soo xumaado amba ay ninkii soo kala tagaan, say tahay baa looga faa'iidaystaa. Marka kani ninkii ugu xumaa ee magafe ee naag qol ku xidha ayuu ahaa. Gabadhan qol buu ku xidhay, waana magafa ninkani.
Iyadu sawtii iska soo duubaysay lahayd anaa nin rageed hantiyey iyo oo sawtii hees isku duubtay, inaa lilah.
Dee Cabdiraxmaan oo dumarku way iska yidhaahdaan walaalo nin ragaad hantiyey, marka laba maalmood caawo markii labada dhinac laga yar dhunkado la yidhaahdo lahaa waxa yara diran oo xabiibi iska cuno, waa iska qalbi wanaagsanay, ma garanaysaa? Nin ragaad baan hantiyey bay iska odhanaysaa. Gabadhana waa gabadh yar oon waxaa arkin oo waxaan ku reer Jabuuti iska ah, waxaan ku yidhi xumaan arag. Markii dambena nin cadaana intay guursatay, been iyo wax lagu dhaqatoona may aqoonine. Markii dambena ninkii si sharciya ku kala baxeen, walaalkaa Soomaaliya guursa bay istidhi. Dabadeetana waxay u tagtay gaajo guri ku qufulan oo doonaysa waxay cunto ayay u tagtay. Dabadeetana mishiinka haddee la mariyey.
Waay waay.
Anaa ku soo okay, maxkamadda uu horta anigu ma jecli maar kastaba inay dumarku ahaadaan victim oo loo ooyo. Horta anigu gabadhan sheekadeedii hore, ninkee naagtan sheekadoodii horean daawaday, tan labaad iyo daraamadan labaad maan daawan. Meelaha markaan ku arkay iyadoo dhar xaysiilisana waan isdhaafi jiray. Walaalo, daraamadoodii hore horta ninkan youtuber buu ahaa jiray. Wuxuu oran jiray gabadha social media ma keeniyo markay raggu keenaan. Isagoo sidaasa ayuu habeen qura gabadhan keenay. Soomaaliba waxay bilaabeen hayaay gabadhiisibuu keenayey, Maxamed Bugsuud gabadhiisibuu keenayey. Gabadhan oo la jiidayo laleeyahay shan caruura, shan hadda waa shan ayay ka timaaday. Gabadhan oo laleeyahay nin cadaana qabi jiray oo Faransiis ah. Gabadhan oo laleeyahay ninku muslim muu ahayn. Gabadh yacni diraamo ina caadi ahayn oo madaxu kaa xanuunayo ayay gabadhan horta daba socotay oo daba jiidmalaysay. Shantii caruur ahaa ina Maxamed Buskutee kama fiicna kamana wacna. Shantii caruur ahaa ee ka timaaday ee hooyada u ahayd tee kanu kama fiicna. Horta waxaan oranaya subxaan Allah, hooyo waa hooyo, ama cadaan u dhal ama Soomaali u dhal ama shaytaan u dhal ama jinni u dhal, kuwaasu qiimo hadday kula yeelan waayeen aad ku curatay aad ku indho kuulatay, tee kuwana kulama yeelanayaan. Laakiin anigu waxaan ka xumahay gabadhan gebigeeduba waa diraamo. Orda fiidiyoyaasheedii hore soo daawada, Soomaalidu way ilowshiyo dhowdahay. Diraamadeedii hore soo daawada. Gabadhan laleeyahay ninkii hore mabuu furin, gaal buu ahaa, meher muu qabsanan oo sida wuu guursaday oo yacni guurkeedii horaa diraamo ahaa. Ninkana horta markii dambe wuxuu iska noqday nin kibir badan buu bilowgii ahaa youtuberkii iyadiisii hore. Markii dambena wuxuu iska noqday hambal iska cadoo buuran, hambal buu iska noqday. Marka horta marka hore wax soo daadaawada, isku soo xira, isku soo koblogareeya.
Eega dabeetana markaasaad fahmaysaan qisada oohinteeda iyo nin Soomaaliya aragtay oo jeclaatay. Markay caddaanka raacisay, Soomaaliya adduunka miyaanay jirinba? Miyay ka tirtirsanaayeen? Markay shanta u dhalaysay, kow, labe, saddex, afar, shan, Soomaali miyaanay ka agdhoweyn? Ma Maxamed Buskad baa Soomaali ugu horreeyay? War waxaan waa diraamadii, diraamada soo daawada. Ani waxaan oran lahaa meeshan diraama ka socota, filim ninka iyo naagtan isku ogyihiin baa socda, dee ha la iska hubsado. Laakiin anigu waxaan ogahay gabadhan waxeedii horaa diraama ahaa, sheekadeedii horaa diraama ahaa, sheekadii hore diraamada ahaa. Sidaan u rumaysan karaa diraamadan labaad? Diraamadii hore ayaana weli rumaysanayne oo inuu nin gaala qabay oo shan caruura ka dhalay aanay ogeyn inuu gaal yahay, markii dambena ogaatay, ka timaaday, isaga raacday, qof muslima soo raacday. Diraamadii horaa maskaxdeeda ka dhamaala, shantii caruur ahaabaa maskaxdeeda ka dhamaala. Marka sidaan laba caruur oo iminka midna caloosha ku sido, midna gacanta haysato, diraamadiisa oo aqbali karaa? War ku socda, iska falanqay, wani dhegaysanaya.
Waay, isuga haddaba cod baan shidayaa. Shaashadan inoo garaaca, shaashadda bal garaaca.
Waxyaalo badan buu ii sheegay, sharcigu ii sheegay inuu lahaa uuna lahayn, sharciguna lahayn. Uur degdega buu yiri waa inaa qaadaa. Waa uurkii waa qaaday. Weliba waxaa xidhnaa istiqile baa xidhnaa. Dhakhtarku i geeyey uu iga soo saaray.
Istaahile bay xidhnaad.
Ma fahamtay?
Istaahile.
Dhakhtarkii iga soo saaray waa Isweedhan dhexdiisa iyo Taboori kowdhi anigoo xidhan birtii uurka aa lagu qaaday, ma fahamtay?
Waay.
Markaas waxyaalo badan waa la soo maray Maxamed, laakiin maanta anaa la rabay inaan ka hadlo. Maxamed qofaa jeclaa buu ahaa oo adduunkayga bartaa u dhigay isaga ayuu ahaa Maxamed. Maxamed wuxuu ahaa
Maxamed.
Ninaa jacaylkaygii
Ooyeysa, wallaahi oo bilaahi waa daraama, action bay samaysa. Maxamed wuxuu ahaa.
Ha. Bal isuga de. Istaahile bay xidhnayd marka hore. Istaahileegu waxa weeye, waxaan u fahmay biraa ka buuxay gabadha. Waa reer Jabuuti baan malanaya gabadha.